Aan in badan igu soo noqnoqonayay baa wuxuu ahaa reerka Garxajis la yidhaahdaa. Haddaad martida aday ku odhanaya, maxaad noo sidaa? Cali Duulduuloo xalay soo qaatay hadalkii waxaan arkayey Buurmadow. Muuse aayaan xusuusto Arabahoo gabaybu beri u tiriyo, waxay ahayd dabca shilinka yaallo arkaa tuugna kay leere malaa lacagtii tultuleyn baan cidi ku taabsiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada dhammaantiin, sii sheergareeya. Reer Sheekh Isxaaq haddaynu nahay waan isnaqaannaa. Boqorkana waxaa leeyahay, horta boqor, Allaha ku barakeeyo. Inkastood qarandumis tahay, haddana Allaha ku barakeeyo shakhsiyad ahaan. Laakiin qof qarankiisa neceb baa tahay. Siilaanyo ka soo hor jeeday, Riyaale ka soo hor jeeday, Cigaal ka soo hor jeeday, Muuse Bixi ka soo hor jeeday. Anu waxaan kugu qaato garan maayo, laakiin shakhsiyaddaada hadal xun ku odhan maayo. Reer Sheekh Isxaaq waanu iswada naqaanaa. Beesha Garxajis la yidhaahdaa iyo beel kastoo reer Sheekh Isxaaqa waxaa la yidhaahdaa marti noqo oo marti Ciisano magan noqo oo magan Isaaq noqo. Isaaqu magantay ku fiican yihiin martida dhexdeenna, laakiin markaa reer Sheekh Isxaaq runta markaynu ka hadalno, war ma reer Garxajis ka sooriyo badan oo ka marti badan ayaannu leenahay? Maxaan runta iskuu sheegi weyne? Yaa maxaynu runta iskuu sheegi weyne? Ma reer Garxajis maanta guri Garxajis nin martiyo oo ku qadi karaa ma jira? Reer ummadda in been laga sheegaa waa ceeb. Wuxuu waxay ku odhanayaan, adigu maxaad noo siitay? Ma yidhaahdaan. Awr bay kuu loogayaan, wanarkay kuu qalayaan. War guriga gabadhu ku jirta umaana kaaga soo baxayn. Garxajis gurigooda haddaad ugu tagto waxaanan ku samaynayn ma jirto. Buurmadow dee haddii madaxtooyada lacagtii lagu taabsiin waayey, dee reerka inaad qabiil dhan caydaa aad bay folxun tahay. War ma Garxajis baan marti soor aqoonin oo ku odhanaya maxaad noo dhii, maxaad noo siitay? Ma inaan Ilaahayba ka baqayn? Ma nin Garxasaa lagu aqadi karaa? Ma inan Garxasaa lagu aqadi karaa? Subxaana yaa cadiim. Lacagta madaxtooyada haddaad u hungurootay oo dee madaxtooyadu waxba ku dee Musabixiba saasaad ku haysatay, Siilaanyo waad ku haysatay, Riyaalo waad ku haysatay, Cigaal waad ku haysatay, waa isla intii uun. Laakiin boqor, madaxtooyada iyo qabiilku waa kala gaar. Garxajis waa reer halkaa degan. Madaxtooyada innagaa madaxweynahan doorannay, kaagama soo jeediya, waad aflagaadayn kartaa, laakiin qabiil dhan baad tidhi. Waxay ku dhaheen, maxaad noo sitay haddaad martido? War miyaynaan reer Sheekh Isxaaq ahayn? Ma reerka Garxajis la yidhaaba ayaa qof martiya ku yidhaha maxaad noo sitay? Waa gunnimo, mana geeyaan hadalkaa. Annagoo arabaan ka xaal bixinnay. Waa reerka reer Sheekh Isxaaq maa hore iyo maantaba waa reerka reer Sheekh Isxaaq ugu gobonnimada badan, waa reerka martisoorka inoogu fiican. In la yidhaahdo Garxajis dadka martiday wax weydiiyaan waa shay dhaqan aad u adag. Dhaqan uu ku hadla nin madax dhaqmeedna maaha. Reer Sheekh Isxaaq bana reerka ka martida wanaagsan waa kuma? Bal ii sheeg, waa reerkee? Buur Madow reerkiina bal macaleeg ma ka marti wanaagsantay Garxajis? Reer Sheekh Isxaaq horta cid kastoo reer Sheekh Isxaaq martida waynu wada soornaa. Runta markaynu ka hadalno waan wada soornaa, anugu reerna aflagaadaynahay, laakiin reerka Garxajis la yidhaahdaa waa reerka keliya wax lala cuni karo. Hoteel hadduu kugu soo galo garamayna cad ma guulnaaba. Isagoon ku garanayn baa war cadkan aan wada guulno. Reer Sheekh nin qof reer Sheekh Isxaaqa oo Garxajis martiyey oo la qadiyey haddaa aragtaan, aniga ii soo sheergareeya, ma dhacayso. Waa reerkay noogu gobonnimada wanaagsan. Waxaan xusuustaa Waxaan ogahay maanta inanta Garxajis sooni araba mihi, wallaahi bilaahi tallaahi, raggooda iska daa. Inan Garxajis gurigeeda haddaan tago, sida gobonimada sida ragga ii soo horaysa. Reeraha iminka waddankii baan tegayaa, waa arki doontaan. Salaxley baan tegayaa, Oodweynaan tegayaa, waxaan tegayaa Xaaji Saalax, Dabagoroyaale. Markaa reer Sheekh Isxaaqaa marti qadiyey, dhaqankaa ma lihin. Garxajisna ma laha, Carabna ma laha, Habar Jeclana ma laha, Habar Awalna ma laha, Ayuubna ma laha, Turjeclana ma laha. Reer Sheekh Isxaaq gobonnimada waxaanu ku leenahay sooriyada iyo maganta oo aynu bixinno. Boqorkana waxaan leeyahay, haddaad Cabdiraxmaan aanu fadhiisinkii ku siinin, dee inaad beel dhamacayda adigay kugu ceeb tahay. Laakiin waxaa haddaba dhibtu tahay reerkii dhammaay Habar Jeclay arrintaa ka xaal bixin waayey. Dhibaatadu halkay ka taagantay, qof Habar Jecloo arrintaa ka xaal bixiyey ma jiro. Qof Habar Jecloo macluumadda ka xaal bixiyey markuu yidhi annagaa ciidanka laynay ma jirto. Qof Habar Jecloo macal arrintaa ka xaal bixiyey markuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud baan dhisayaa ma jirto. Dhowr wiig baan sugayay, waxaan islaa bal in laga hadlo, waa laga hadli kari waaya. Waxaan leeyahay boqorka, nin tolkii ka aamusay oo qalad iyo sax waxaad gashaba, Habar Jecla maanta xaalna kaama bixin, waana ka aamusay. Ummadduna iminka may dhalanoo maanta ereygaa tidhi ee tidhi Garxajis haddaad martid waxa ku odhanaya adu maxaad noo siiday intaana ku sooriyenba. Reer Sheekh Isxaaq way siqaan. Reerka Garxajisla waa reerka keliya wax lala cuni karo, waa reerka keliya ee wax lala cuni karo. Anuu nin Arabaan imika ahay, annagu waxaan ku fiicannay maganta. Maanta Axmed Dhagax haddaad soo degto ama koy soo degto may sidaa cidi kuma eegi karto, walle iyo biley kaa tahay, reerkaa doontaa haw. Xaqiiqda bahasha runtaa isku sheegnaa. Qolada Sacad Muuse siyaasadda ku fiicanta, haddaad siyaasadda la hadaf tahay hawlahoodu waa iska okay. Laakiin xaqiiqiyan marka laga hadla reerka Garxaajis la idhahdaa waa reerka reer Sheekh Isxaaq ugu sooriyada fiican, ugu gobonnimada fiican leh. Buurmadan waxaan leeyahay macala arrintaa tolkaa way ka aamusay inaad xaal ka bixisee, annagoo Arab arrintaa xaal ka bixinay. Garxaajis halkaasaa noo saarantay. Waxaan idin leeyahay magiciinna iyo sharaftiinna qof hungurooday ma dili karo. Aadna waan idin salaamaya.